Haweenaydan aad u jeedaan ee gaariga ag taagan xilligan waxay samaynaysaa ficilkii dulmigeeda ahaa ee kaamirooyinka ay ku markhaati fureen. Haweenaydan dhacdada cunsurinimada ee ay samaysay markaad ogaato iyo qaabka ay dulmigani u qorshaysay ayaa waxay kula noqon doontaa arrintani mid aad iyo aad la yaab u leh. Dhacdadani waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxaa ka mid ah haweenaydan markii ay samaynaysay dulmigani qaawan, qaabkay u qorshaysay iyo sidii ay u jilaysay, balse jilitaankeedaas iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa ku markhaati furay kaamirooyinkii dad goobjoogayaal ahaa. Arrinta farxadda lehna waxaa weeyaan Ilaahay in uu adduunyada ku tusiyey dulmiga qaawan ee iyadu ay samaysay iyo cunsurinimadii la yaabka lahayd ee haweenaydan ay ku kacday. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, muxuu ahaa dulmigaasi qaawan ee haweenaydan ay samaysay iyo qaabka ay jilliinka u samaysay? Maxaase ugu dambayntii haweenaydan lagu xukumi doonaa? Insha Allahu dhacdada koowaad waxaan ku soo qaadan doonnaa qisada haweenaydan oo noqotay mid ay aad iyo aad ugu yaabaan bulshada waddanka Maraykanka, iyada oo weliba ay ku tilmaameen dadweynaha waddanka Maraykan qisada haweenaydan markii ay dhegaysteen cunsurinimada ay samaysay in ay tahay cunsurinimadii ugu xumeed ee waddanka Maraykanka taariikhdiisa soo marto. Dhacdada labaadna waxaan ku falaqay doonnaa maanta nin Soomaali ah oo gobolka Missouri ku dilay haweeney. Sidee ninkaasi Soomaaliga ah uu u dilay haweeneyda? Qaabkeese meydkeeda loo heli doonaa? Ninkani Soomaaliga ah arrinta foosha xun ee asiga uu ku kacay maxay ahayd? Insha Allahu dhacdadan la yaab kale ee ninkani Soomaaliga uu sameeyey ayaan ku soo qaadan doonnaa qaybta dambe ee muuqaalkeenna. Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka inala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan, walaal, ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allah muuqaalka like iyaan laga iloobin. Dhacdada koowaad ee muuqaalkeena ku soo qaadan doono waxay nooga imaanaysaa gobolka Georgia. Haddaba qisadeennu waxay ku saabsan tahay haweeneydan lagu magacaabo Hannah Bryant. Xilliga dhacdadan ay ku dhacaysayna da'deedu waxay ahayd 21 sano. Haweeneydan ayaa samaysay ficil cunsurinimo ah oo aad iyo aad looga argagaxo. Dulmiga ay samaysayna Ilaahay adduunyada ayuu ku tusiyey. Haweeneydan ayaa waxay ahayd qof da'yar, weliba jaamacad soo dhammaysay, shaqana markii bilowday, iyadoo nicmadaasi ku jirta maalintii taariikhdu ay ku beegneeday 7dii Mey sannadkii 2019-ka. Maalintaasi haweeneydan gaarigeeda balaagga ah ee jiibka ayay wadatay. Mar unna waxaa dhacday nin Black American ah oo Kenneth Henry lagu magacaabo oo 62 sano jir ah. Gaarigiisii gaduudna ayaa wuxuu ku dhuftay gaari kale, balse shilka wuxuu ahaa shil aad u yar. Gaarigii uu ku dhacayna ma ahayn gaari uu jug xooggan gaarsiiyey. Haweeneydan Hannah Bryant waxay ka mid ahayd dadkii dhacdadaasi goobjoogga u ahaa. Haddaba Kenneth markii gaariga uu ku dhuftay gaariga kale, isla markiiba goobta uu ka baxsaday asaga oo ka baqayay in booliska loo sheego. Balse nasiib wanaag shilkaas asaga uu geystay wuxuu ahaa shil iska fudud. Dadkii goobta joogay ninkani markii uu baxsaday oo iyagu ay arkeen, isla markiiba waxay heleen taargada gaarigiisa, sidaas ayayna dadkii kale ku dhaafeen oo ninkani marnaba maysan sii dabagelin. Hannah Bryant ninkani gaarigiisa inuu gaduud yahay markii ay ogaatay, dadkuna ay u sheegeen xitaa taargadiisii in la qoray, isla markiiba Hannah Bryant ninkani intaasi kuma sii daayine, way sii daba kacday. Gaarigeeda balaagga ee xooggan ee jiibka ayay wadatay, iyadoo dhehaysa: "Aniga ayaa gaari xooggan wata oo xawaare sare ku soco karaa, aniga ayaana dabakacaya ninkaasi Black Amerikaanka ah." Haddaba haweeneydan ayaa go'aankeedii ku adkaysatay, sidaas ayayna dabagal xooggan ugu samaysay ninkii watay gaariga gaduudnaa ee lagu magacaabay Kenneth ee Black Amerikaanka ah. Haddaba markii sidaas ay u daba socotay in muddo ah, ilaa iyo 1 mayl ka badan ay daba socotay iyadu, oo ninkani gaarigiisa ay ku soo dhowaatay, waxay wacday nambarka gaaban ee booliska. Deetana markii laga qabtay nambarka gaaban ee booliska, waxay tidhaahday: "Aniga Gaarigayga wuxuu daba socdaa nin shil geystay oo goobtii shilka asaga uu ka sameeyey ka soo baxsaday. Ninkaas ayaan daba socdaa. Sababtaan u daba socdana waxa weeyaan si aan u qorto taargada gaarigiisa. Gabadhii dispatcherka aheyd ee nambarka ka qabatay ayaa waxay ku tidhaahday, ninkaasi dhibaato ayuu nafsadaada u geysan karaa, maadaama uu yahay nin baxsanayo oo dembi sameeyey, adiguna aadan ahayn qof boolis oo hub aadan wadanin, ninkaasi iskaga fogow. Annaga ayaa dabagal xoogan ku samaynayno, arrintaana baarayna. Sidaa ayaa lagu dhahay gabadhani lagu magacaabo Hana. Iyadana waxay tidhaahday, "Okay." Bal ka warran dulmiga Hana ay samay doonto markii booliska xitaa sidaas ay ku dhaheen oo iyada lagu dhahay ninkani khatar ayuu kuu geysan karaa, iska daa. Balse gabadhani lagu magacaabo Hana hadalkaas ay u sheegtay gabadhii dispatcherka aheyd marnaba maysan ka qaadanin ee iyada dulmigeedii ayay sii waday, iyadoo wax yar kadib ay u suurto gashayba gaarigeedii jiibka ahaa ee xoogganaa ee balaagga ahaa in ay ku hor jarto ninkani gaarigiisa. Ninkani markii lagu hor jaray gaarigani balaagga ee jiibka ah, isla markiiba markii gaarigeedu u soo dhowaaday brake ayuu qabtay, mana ku dhufanin gaarigeeda. Kaamirooyinka ayaana muuqaalkaasi duubay oo noqday markhaati, dulmigeedana ka markhaati kacay. Waxaase la arki karaa ninkani gaarigiisii oo aad ugu dhowaaday gaarigeeda. Haddaba Haana markii gaarigeeda bareegga lagu aqabtay, isla markiiba gaarigeeda ayay ka soo baxday iyada oo gacanteeda ku haysata bistoolad ay wadatay gabadhani lagu magacaabo Hana. Markii gaarigeeda ay ka soo baxday, bistooladana sidaas ay u wadato, ninkani gaarigiisii ay soo ag istaagtay. Deetana waxay ku tiraahday iyadoo aad u qaylinaysa, lagana dareemayo ficilla cunsurnimo ah. Hadalka ay ku qaylinaysayna hadalkan ayuu ahaa: "Ka soo deg gaariga, ka soo deg gaariga, ka soo deg gaariga." Weliba iyadoo aad u qaylinaysa ayay sidaasi dhehaysay haweenaydan. Markii ninkan uu gaarigiisa ka soo degi waayey, isla markiiba albaabka gaarigiisa iska furtay, bistooladii ay wadatay ayayna wadnaha ugu dhufatay. Isla markaasba markii ninkani ay bistooladda wadnaha ugu dhufatay, si deg deg ayay u soo wacday nambarka gaaban ee booliska mar kale. Weliba iyadoo aad u oynaysa ayay soo wacday nambarka gaaban ee booliska, iyada oo dhehaysa, "Wuu i soo weeraray asaga, kadibna wuxuu isku dayay inuu gacantayda kala baxa bistooladayda. Fadlan deg deg igu soo gaara, fadlan deg deg igu soo gaara, nafsadeyda ayaan difaacayaaye, fadlan deg deg igu soo gaara." Aadna way u oynaysay. Bal ka warran dulmiga intaas la eg ee haweenaydan ay samaynayso. Laamaha amniga goobtii haweenaydan ay ka samaysay dhacdada ayay deg deg ku yimaadeen. Halkaasi markii ay imaadeenna si deg deg waxay u qaadeen dhibbanaa oo naflacaari ah. Cisbitaalka ayay geeyeen. Daqiiqado yar kadibna waxaa la xaqiijiyey ninkani inuu dhintay, iyada oo weliba ay sheegeen dhakhaatiirta ninkani dhimashadiisa waxaa sabab u ah rasaas lagu dhuftay wadnaha. Sidaa ayay xaqiijiyeen dhakhaatiirta. Xilligan aad u jeeddaan ee iyada gaariga ay ku dhex jirtana waa markii ay u imaadeen laamaha amniga iyaga oo ka waraysanaya sida ay wax u dhaceen. Haweenaydan ayaana markaasi u sheegtay markaan ay waraysanayeen booliska sida iyada markaasi ninkan uu u soo weeraray iyo inay nafsaddeeda difaacaysay, iyada oo tidhaahda, "Wuu i soo weeraray, nafsadeyda ayaan difaacayay, wuxuu isku dayay gacanteyda inuu kala baxa bistooladda, anigana sidaas ayaan rasaasta ugu dhuftay." Deetana waxaa la weydiiyey maxaa ku qasbi karaayo inuu ninkani ku soo weeraro. Deetana waxay ku tidhaahdeen, ninkani gaarigayga ayuu gaarigiisa ku dhuftay, anigana waxaan bilaabay in aan ku qayliyo. Markii uu arkay in aan qaylinayana, ninkan ayaa isku dayay inuu i soo weeraro, gacantayda ayuuna inuu bistooladda kala baxa doonayey. Sidaas ayaana aniganan u dilay, ayay tidhaahday haweenaydan. Balse dembibaarayaashu intaasi keliya kumaysan ekaanine, waxay bilaabeen baaritaan aad u ballaaran, iyaga oo waraysanayay dadkii goobjoogayaasha ahaa ee meesha iskugu yimaaday. Dadkii qaar ee goobjoogayaasha ahaa wax waa laga faa'idi waayey oo waxay sheegeen inay yimaadeen haweenaydan oo oynaysa, sidaasna ay meesha ugu soo leexdeen. Balse markii dambe dembibaarayaasha waxay heleen dad dhacdadani la socday bilaaw ilaa iyo dhammaad. Dadkaas ayaana si gaar ah loo waraystay, iyaga oo sheegeen dadkaasi gabadhani wadatay gaariga balaaga ee jiibka ayaa marka ugu horraysaba ninkani ku hor jartay gaarigii uu watay, asagana uu ku qasbanaaday inuu gaarigiisa bareeg geliyo oo sidaas uu ku celiyo. Markii gaarigiisa uu celiyey, asaga oo gaarigiisa aan ka soo degin ayay iyada gaarigeeda ka soo degtay, waxayna gacanta ku sidatay bistoolad.
iyada oo weliba ku qaylinaysay, "Ka soo deg gaariga." Ninkaana gaariga kama soo degin. Markii uu diiday inuu gaarigiisa ka soo degana, iyada bistooladeedii ayay la soo baxday, albaabka gaarigiisa ay iska furtay, sidaa ayayna ku toogatay. Dadkii goobjoogayaasha ah ee dhacdadani goobjoog waa sidaa ayay xaqiijiyeen. Haddaba dadkani warkooda yaa ku raaci doona? Laamaha amniga si ay warka goobjoogayaasha u sii caddeeyaan oo caddaymo ay ugu helaan, waxay fiiriyeen kaamirooyinka. Kaamirooyinkana waxay markaas ay sii caddeeyeen oo ay xaqiijiyeen dadkii goobjoogayaasha ah warkii ay sheegeen. Waxaa la arki karaa markii aad si fiican u fiirisaan muuqaalka gabadhani lagu magacaabo Haana oo gaarigeeda ka soo degtay oo weerar ku soo qaaday ninkan. Weliba kaamirooyinka waxay muujinayaan iyadoo ag taagan ninka dhibanaha gaarigiisii gaduudka ahaa. Markii iyada halkan ay taagan tahay, kaamirooyinka waxyar kadib waxay muujinayaan ficilkii ay samaysay. Xitaa waxaa kaamirooyinka laga maqli karaa iyada oo qaylinaysa oo dhehayso, "Adigu ka soo deg gaariga, ka soo deg gaariga," weliba qaab qayli zaa'id ah oo cunsurnimo ay ku jirto. Markii gaariga uu ka soo degi waayo kadibna, kaamirooyinka waxay muujinayaan iyada in ay samaynayso toogashada. Qaybtaasi waa nagala qarinayaa maadaama ay tahay sensitive, balse dembi baarayaashu halkaasi waxay ku xaqiiqsadeen qofka dulmiga sameey iyada in ay tahay. Sidaasna waxaa isku waafaqaya dadkii goobjoogayaasha hadalkii ay sheegeen iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Tani ayaana caddayn dhammaystiran ah. Haddaba laamaha amniga markii ay heleen muuqaalkan caddaynta waa dadkii goobjoogayaasha warkii ay sheegeen, Haana mar kale ayaa la keenay qolka dembi baarista, iyada oo weliba la tusiyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Deetana Haana hadalkii iyada horey ay uga hadashay hadal aan ahayn ayay ku hadashay. Marka hore waxay dhehaysay, "Nafsadeyda ayaan difaacayay," sooma ahayn? Hadda iyadu waxay leedahay, "Xilligaasi wixii aan samaynayay ma aqaani." Wejigeedana waxaa laga dareemayey qalqal zaa'ida iyo murugo. Aad ayayna u oynaysay markaan labaad ee waraysiga lala yeelanayo. Sidaasna dembibaarayaasha waxaa ugu caddaatay 100% qofka dulmiga sameeyey ee ninkani soo weeraray iyada in ay tahay. Xabsiga ayaana loo dhaadhiciyey gabadhani lagu magacaabo Hana. Ugu dambayntiina maxkamadaynta Hana ayaa bilaamatay taariikhdu markay ahayd Juun sannadkii 2024. Arrinta la yaab kale ee mucjisada leh waxa weeyaan, gabadhan markii maxkamadda ay tagtay, xitaa qalbigeeda siduu Ilaahay argagaxa ugu abuuray iyo hadalladeeda qaabka isku khilaafayaan ayaa waxay noqotayba caddaymo kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Qof kasta oo daalim ah oo cunsuri ahna Ilaahay sidaas ayuu ugu dambayntii garabkiisa ugu baxayaa. Waxyaabaha lagu waraysanayay waxaa ka mid ah hoolka maxkamadda maalintan. Su'aalaha la weydiino waxaa ka mid ah su'aashan: markuu u horrayso, adiga sooma soo wicin nambarka gaaban ee booliska? Haa, waan soo wacay. Waa maxay sababta aad u soo wacday, ayaa la weydiiyey. Haana ayaa ku jawaabtay, markii nambarka laga qabtay aniga gabadhani hadalkeeda maana fahmin, hadallada aan ku dhahayna ma xasuusto, sidaa ayay tidhaahday. Haana ayaa lagu dhahay, markii ugu horraysay aad soo wacday ee nambarka lagaa qabtay, waxaad tidhaahday adigu, waxaan bursanayaa gaari gaduudan oo soo galay shil, waxaana doonayaa in aan helo taargadiisa. Hadalladaasi soomaadan dhihin adiga? Iyadana waxay tidhaahday, ma dhihin hadalladaasi. Markii iyadu sidaas ay u inkirtay inay hadalladaas ay tidhaahday, codkii oo duuban ayaa la daaray, dadkii oo dhan oo maxkamadda fadhiya ayaana dhegaystay. Waxayna hadalladaasi ay ku dhehaysay ninkani gaarigiisa sababta aan u bursanayo waxa weeyaan si aan taargada gaarigiisa u qorto. Gabadha dispatcherka ah ee qabatay nambarka 911 waxay dhehaysaa, ninkaas dhibaato ayuu ku gaarsii karaa, ka daa bursashada aad bursanaysid, dhibaato ayuu ku gaarsii karaahe. Dhab ahaantii codkani duubnaa ayaa wuxuu kashifay beenteeda, iyada oo lagu markhaati furay sababta ninka ay u bursanaysay iyo waxyaabaha oo dhan, iyo gabadhii dispatcherka hadalladii ay isdhaafsadeen ayay caddaynayaan waxyaabahan. Hadalladeeda isburinaayana waxay muujinayaan kalsooni darrada gabadhani ka muuqata iyo dulmiga inta ay samaysay xaddiga uu la eg yahay. Hadalladeeda mar walba siday isku burinayaan ayaana wax walba caddayn ugu filan dembibaarayaasha iyo dhammaanba dadkii ka soo qayb galay maxkamadaynteeda. Ugu dambayntiina maxkamadda go'aan ayay qaadatay, iyada oo gabadhani lagu eedeeyey in ay samaysay saddex dembi oo waaweyn. Dembiga koowaadna waxa weeyaan dil bareer ah oo kas ah.
Dembiga labaad ee gabadhani lagu eedeeyey waxa weeyaan been abuur. Dembiga saddexaad ee lagu eedeeyeyna waxa weeyaan ficil cunsurinimo ah, taas oo keentay maxkamadda in ay qaadato go'aan aad iyo aad u adag oo dadkii oo dhan ay ku farxeen, iyada oo lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Xilligii maxkamadda go'aankaas ay ku dhawaaqaysay, gabadhani aad ay u ooysay, waayo Haana waxay dareemaysay xukun fudud in lagu xukumi doona, balse cadaaladda ayaa u hiilisay ninkii dhibanaha ahaa, iyada oo lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Dembi baarayaashii kiiskani baarayay iyo maxkamaddaba waxay isku raaceen sababta ugu weyn ee Haana ay u samaysay dilkan waxa weeyaan iyadu in ay aad u necbaneeday dadka Black Amerikaanka ah, cunsurinimo ku jirta darteeda ayayna ninkani u dishay, iyada oo weliba hadalladeedii laga dareemayey cunsurinimo, sida markii iyadu ay ku dhegaysay ninka ka soo deg gaariga, xilligaas oo ay aad u qaylinaysay gabadhan. Balse markii gaariga uu ka soo degi waayeyna, albaabka gaarigiisa intay iska furtay ayay weliba si kas ah wadnaha xambad ugu dhufatay, taas oo ay ku markhaati fureen dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo kaamirooyinkaba. Ilaahay ayaana caadil ah, Ilaahay ayaana adduunyada ku tusiyey dulmigii ay samaysay, aakhirana waa looga jari doonaa insha Allah. Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxaa dhacdadani sameeyey nin Soomaali ah. Waxyaabaha ninkan uu sameeyey ayaana waxay noqonayaan waxyaabo qariib ah oo Soomaalida inta badan aysan aqoonin. Wax walbana waxaan ku arki doonnaa gudaha muuqaalka. Ninkan Soomaaliga ahaa ayaa wuxuu degnaa magaalo ku taalla koonfurta gobolka Missouri oo lagu magacaabo Nowell. Magaaladan oo ah magaalo aad u yar, inta badanna lagu tilmaamay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon gobolkani Missouri. Haddaba taariikhdu markay aheeday Juulaay 16-keeda sannadkii 2019-ka, mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska. Waxaa soo wacday gabar lagu magacaabo Jessica MC Comac. Gabadhan ayaa sheegtay inay aad ugu baqayso ninkeeda. "Ninkayga waxaa lagu magacaabaa Maxamed, wuxuu asaga damacsan yahay in uu i dilo, mindi ayuu igu soo taagay, wuxuuna isku dayayaa in uu i kufsado. Aniga iyo carruurtaydana waxaan dareemaynaa cabsi zaa'id ah." Booliska markii sidaas ay ugu soo dacwootay, qaladka ay sameeyeen ayaa wuxuu ahaa gabadha hadalkeeda meelna maysan ka qaadin, iskaba daaya inay caawinaad iyo gurmad deg deg ay u sameeyaan. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Juulaay 17-deeda sannadkii 2019-ka, mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska ee magaalada Nowell. Waxaa soo wacay gabadha lagu magacaabo Jessica familkeeda, iyagoo ay sheegeen in ay maqan tahay Jessica iyo saddexdeeda carruurta ah. Nambarkeeda haddii la wacana hawada ayuu ka maqan yahay. Sidaa ayaa loo sheegay laamaha amniga maalinta. Maalintii xigta ee taariikhdu ay ku beegneeday Juulaay 28-deeda 2019-ka, Moxamed wuxuu soo wacay adeerkiis oo jooga Minnesota, asaga oo ku yidhaahday, "Waxaan doonayaa in aan ku keeno carruurta." Adeerkiis ayaana ku yidhaahday, "Wax daran miyaa jira?" Intaasi adeerkiisa markay isdhaafsadeen, waxaa la sheegaa Moxamed inuu ka baqay adeerkiisa inuu ka shakiyo, deetana carruurtii ayuu meel kale geeyey. Waana arki doonnaa carruurta meesha uu gey doono ayaana waxay noqonaysaa arrin la yaab leh oo idiga fajici doontaa. Haddaba maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Juulaay 29-keeda 2019-ka, laamaha amniga ayaa la soo wacay. Waxaa soo wacay qof waddada maraayay, iyadoo qofkaas uu sheegay inuu arkay boorso basali ah, boorsadaas oo ku dhex jirta meel god ah. Boorsadani meesha laga helay waxaa weeyaan oo aad ay ugu dhowaaday waddo caan ah oo lagu magacaabo Missouri Highway 59. Waddadan ayaana u dhexayso magaalooyinka Langan iyo Nowell, magaalooyinkan oo ka wada tirsan gobolkani Missouri. Haddaba si deg dega ayay u yimaadeen laamaha amniga goobta. Halkaas markii ay yimaadeenna, meel god ah oo waddadani lagu magacaabo Missouri Highway 59 aad ugu dhow ayay ka soo bixiyeen boorsadii basaliga ahayd. Markii boorsada ay kala fureenna, halkaas waxaa laga helay qof dumar ah oo meyd ah, weliba jirkeedii uu aad u qurmay, iyada oo la dareemayay meydkani in uu muddo yaala halkan. Meydkaas oo si deg deg ah loo geeyey meesha meydadka lagu baaro. Magaaladan ayaana ku taalla county lagu magacaabo McDonald County.
Countigan isla markiiba sarkaalkii mas'uulka ka ahaa ayaa la hadlay saxaafadda, asagoo shaaciyey inay heleen meyd, meydka oo iyagu ay ka heleen god aad ugu dhow waddada lagu magacaabo Missouri Highway 59. Haddaba markii meydkani daaha laga qaaday, gabadha lagu magacaabo Jessica familkeeda waxay yimaadeen meesha meydkani la geeyey, iyagoo xaqiijiyey qofkani dhibanaha ee meydka ah in ay tahay inantooda lagu magacaabo Jessica. Ilaa iyo haddana waxaa la la'san yahay carruurtii ay dhashay gabadhani lagu magacaabo Jessica. Iyada oo xaaladdu sidaas ay u wareersan tahay, taariikhdu markay ahayd Agosto 5-teeda sannadkii 2019-ka, xilligaasi mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee magaalada Des Moines oo ka tirsan gobolka Iowa. Ma ahan gobolka Missouri magaaladan meesha ay ku taalla ee waxay ku taallaa gobolka Iowa. Haddaba magaaladan Des Moines dad joogay ayaa waxay yidhaahdeen, gurigeenna hortiisa waxaa looga tegay carruur aad u da'yar, carruurtaanna waxaan haynaa in muddo ah. Fadlan carruurtan waxa ay yihiin baara, waxaa laga yaabaa in ay dad ka maqan yihiin. Haddaba gurigii waxaa soo gaaray laamaha amniga ee magaaladani Des Moines. Markii halkaas ay soo gaareenna carruurtan ayaa baaritaan lagu sameeyey, waana la fahmi waayey carruurtani meesha asal ahaan laga keenay, iyada oo saraakiisha ugu waaweyn gobolkani Iowa ay bilaabeen in ay arrintani shaaciyaan. Isla markii warkani markii social media la geliyey, si deg dega waxaa ula soo xiriiray laamaha amniga ee gobolka Iowa dembibaarayaasha gobolka Missouri. Waxayna sheegeen laamaha amniga ee gobolka Missouri saddexdan carruurta in la raadinayay hooyadooda oo meyd ahna la helay maalmo yar ka hor. Agosto 8-deeda sannadkii 2019-ka carruurtan ayaa waxaa lagu wareejiyey laamaha amniga ee gobolka Missouri. Markii laamaha amniga ee gobolka Missouri carruurtan ay la wareegeen, isla markiiba familkii Jessica ayaa la tusiyey. Familka Jessican waxay xaqiijiyeen carruurtan inay yihiin carruurtii ay dhashay inantooda. Waxaase la sheegaa saddexdani carruurta ah hal ka mid ah inay u dhashay ninkeedii ugu dambeeyey ee Moxamed lagu magacaabayey, waana ninka dilkeeda looga shakisan yahayba. Haddaba waxyaabahaas oo dhan markii lagu guulaystay oo carruurtani sidaas loo badbaadiyey, tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen oo wakhti badan ay gelinayeen ayaa waxay ahayd in ay waraystaan familkii ay ka soo jeeday gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Jessica. Jessica familkeeda ayaa sheegeen dilka inantooda inay ugu shakisan yihiin ninkeedii lagu magacaabay Maxamed. Ninka ayaan ugu shakisannahay sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyey abuse ayuu ku hayay, labadoodana khilaaf weyn ayaa ka dhexeeyey. Markii warkaas loo sheegay dembibaarayaasha, waxay bilaabeen laamaha amniga ninkani inay baaritaan ay ku sameeyaan, iyada oo la ogaadayba gabadhani dhibanaha ee lagu magacaabo Jessica in ay soo wacday saldhigga booliska taariikhdu markay eeday Juulaay 16-keeda, iyada oo ka dacwoonaysa ninkeeda kuna dhehayso, ninkayga wuxuu doonayaa in uu i kufsado, asaga mindi ayuu igu soo taagay, aniga iyo carruurtaydan waxaan halis ugu jirnaa inuu na dilo. Haddaba dembi baarayaashii ka socday gobolka Missouri markii codkan ay dhegaysteen, waxaa si weyn loo canaantay booliskii joogay magaaladani Nowell, iyada oo la yidhaahday, maxaad maalintaasi wax weyn aad ugu qaban weyseen shaqadan, iyada oo weliba ganaax iyo ciqaab la saaray. Markii baaritaanka si qoto dheer loo sii sameeyey, waxaa la ogaaday ninkan in lagu magacaabo Maxamuud Tooxow Maxamed. Magaciisa rasmiga waxa weeyaan waa Maxamuud Tooxow Maxamed, 44 sano jir. Asal ahaan wuxuu ka yimaaday waddanka Soomaaliya, waddankan Maraykankan wuxuu ku ahaa qof soo galooti ah. Xogtaas oo dhammaystiran markii ay heleen dembibaarayaasha gobolkani Missouri, xogtii waxaa lagu wareejiyey FBI-da. FBI-da baaritaan dheer oo ninkan ay ku samaynaysay waxaa la ogaadayba in uu Maxamuud ka baxsaday waddanka Maraykanka, isaga oo Maxamuud u baxsaday waddamadani ku yaala Latin America, waddanka oo lagu magacaabo Guatemala. Markii FBI-da ay ogaatay Maxamuud inuu halkaasi joogo, FBI-da waxay xiriir la samaysay dowladda Guatemala. Ninkaas xogtiis ayaana la siiyey, dabagal ayaana FBI-da iyo dowladda Guatemala Maxamuud ay ku haayeen. 2 sano kadib ayaana lagu guulaystay Maxamuud in gacanta lagu dhigo. Taariikhdu markay eeday Juulaay 27-deeda sannadkii 2021-da, Maxamuud oo ku dhex dhuumanaya waddanka Guatemala ayaa la soo qabtay, iyadoo markaas ay soo qabteen sirdoonka Guatemala. Maxamuud ayaana lagu wareejiyey FBI-da, waddanka Maraykanka ayaana lagu soo celiyey Maxamuud. Haddaba maxaa caddayn karaayo Maxamuud in uu yahay qofka rasmiga ee dilay gabadha lagu magacaabo Jessica? Jessica ayaa ahayd xaaskiisa, da'deeduna waxay ahayd 25 sano xilligii la dilaayey. Caddaymaha ugu waaweyn ee laamaha amniga ee gobolka Missouri Maxamuud ay ku heleen waxaa ka mid ah gadaal dambe in laga helay gaarigii uu lahaa Maxamuud. Gaarigii Maxamuud uu lahaa markii ay heleenna, gaariga gudihiisa waxaa laga dhexelay dhiig. Dhiiggaasi markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyna waxaa yeelatay gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Jessica. Caddayntan ayaana waxay ahayd caddayntii ugu muhiimsaneyd ee Maxamuud maxkamadda lagu soo taagay. Ugu dambayntiina Maxamuud waxay maxkamadda go'aan ay ka qaadatay maalintii taariikhdu ay ku beegnayd May 6deeda sannadkani 2026da. Maxamuud ayaana lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Ninkan lagu magacaabo Maxamuud dhaqan aan Soomaalida lagu aqoonin ayuu sameeyey. Arrinta aan la yaabay oo aan ka naxay waxa weeyaan carruurta yaryarka ah ee asaga uu ka tagay, carruurtaas oo meel cidlo ah weliba uu ugu tagay. Qof Soomaali ahna way adag tahay in uu carruur meel cidlo ah uu ugu tago. Carruurtaasi Maxamuud meesha cidlada uu ugu tagaayo da'dooda waxay kala ahaayeen: midka ugu weyn ayaaba da'diisu ahayd 4 sano, midka kalena da'diisu waxay ahayd 2 sano. Canuga asiga ay u dhashayna wuxuu da'diisa uu jiray xilligaasi 6 bilood keliya. Bal ka warran canug adiga aad dhashay oo 6 bilood jira meel cidla inaad ugu tagto? Waa arrin murugadeeda mudan oo aad iyo aad u xanuun badan. Inkastoo meel dad ay deggan yihiin carruurtan uu ugu tagay asaga, haddana sidee adiga ay kugu soo dhici kartaa carruur yar yar ah in aad meel nuucaas aad ugu tagto? Waa arrin aad iyo aad u murugo badan oo qisadani ku jirto. Laamaha amniga ayaana sheegeen sababta ugu weyn ee Maxamuud dilka uu u sameeyey inay ahayd khilaaf kala dhexeeyey xaaskiisa. Taas ayaana keentay in uu dilo xaaskiisa, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga ee gobolka Missouri. Halkaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawaday, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Dhacdada koowaad intii aad daawanaysay maxaa kuugu yaab badnaa? Ma dhihi karnaa ninkaasi Black Amerikaanka cadaalad uu helay? Xaqiiqadii ninkaasi Black Amerikaanka haddii uusan cadaalad heli lahayn, waxaaba laga yaabi lahaaba dhacdadani in ay ku sababi lahayd waddanka Maraykanka inay ka dhacaan rabshado aad u ballaaran. Balse ugu dambayntii cadaalad ayuu helay ninkaasi Black Amerikaanka ah. Ilaahay fadligiis ayuuna ku helay ayaan dhihi karnaa. Annaga Soomaali haddii aan nahay, dhibaatada ugu weyn waxay nooga imaatay waxa weeyaan cadaalad darrada waddankeenna ka dhacda. Waayo, waxaa arkaysaa qof qabiil lagu cunsuriyeynayo, sidaas oo kale dulmi qaawan u samaynayo. Marka sideen ku helaynaa nabad? Waxaad ogsoonaataan Soomaaliyey, nabad waxaan heli doonnaa maalintii aan cadaalad isku xakunno iyo dastuurkii Alla uu noo soo dejiyey aan isku xakunno. Si kala Soomaaliya nabad kuma noqon doonto, meel iga qoro warkaa. Dhacdada labaadna diyaarinteeda waxaa lahaa oo aan ugu mahad celinayaa mid ka mid a saaxiibada ku xiran channelka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan leh waqtigaada aad u gelisay iyo macluumaadka buuxa ee dhacdadaasi markii aad ii soo qoraysay aad iga siisay. Waan kaaga mahad celinayaa, saaxiib. Sidoo kale aan ku weydiiye, ninkani Soomaaliga ah ficilada uu sameeyey maxaa kugu yaab badnaa intaad daawanaysay? Bal insha Allahu fikradihiinna quruxda badan leh nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.